Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay ciidamada xasilinta caasimadda magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay ayagana ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed dhammaantiinba waxay idinka mahad celinaysaa howlihii faraha badnaa ee xajmiga leh aad soo qabateen intii lagu guda jiray bisha barakeysan Ramadaan ee aad ku baajinayseen dhiigga walaalihiin Soomaaliyeed, halka kuwa kaleetana inay usoo degdegaan inay daadiyaan. Dabcan annaga ujeedadeena waxay ahaaday in magaalada hal qofna uusan ku dhiman, hal qaraxna uusan ka dhicin. Laakiin dagaalka lagu jiro oo dagaal aada u culus ah oo cadow muddo waxaan u diyaar garoobaya oo wado, waxaan rabaa inaan isbarbar sameeyo, isbarbardhig aan sameeyo sanadkii hore 2016 ama sanadkii hore 2016, 2016-ka, qaraxyada iyo dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kuwa bishii barakeysneed ee Ramadaan ee hadda dhammaatay ee aan ciiddeeda aan ku jirno, aan u dabaaldegayno ka dhacay. Waxaan rabaa idiin sheego, saddex qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, kuwaasoo dhammaantood lagula beegsaday shacab aan waxba galabsanin iyo goobo aanan wax istiraatiijiyada aan lahayn oo ahaa goobo shacab. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho 12 qofood oo dilal qorshaysan lagu dilay bishii barakeysan ee Ramadaan. Waxaa qaraxyada ku dhintay 28 qofood. Marka la isku darana dadka dhintana waxay dhan yihiin 40 qofood, dhaawacuna wuxuu dhan yahay 40, 62 qofood. Marka loo barbar dhigo sanadkii horeeto, qaraxyadu waxay ahayn 28 oo u dhiganta almost daily, maalin kasta hal qarax ayaa dhici jiray. Dilalka qorshaysnaa mar halka bishaan uu ka ahaa 12, 40 ayuu ahaa. Kuwo fara badan oo aan record garayn dabcan way jiri karaan. Inta qaraxyada ku dhimatana waxay ka badan yihiin 80 qofood. Marka la fiiriyo isbarbardhaca, marka la fiiriyo, waxaa muuqata in boqolkiiba in ka badan 90 oo hoos u dhacay ii sheegeen qaraxyadii dhici jiray magaalada Muqdisho, halka dilalka boqolkiiba in ka badan 80 hoos u dhacday. Annaga ujeedadeena in wax la yareeyo maaha, saan idiin sheegin, in wax la dhammaystiro oo oon meesha uusan dil ka dhicin waaye. Waxaan rabnaa si taa loo gaaro shacabka Soomaaliyeed wada shaqayntii iyo kaalmadii laga helay intii lagu jiray howlgalladan mid ka badan in laga sii helo, inay noo dulqaataan ciriiriyada iyo culeysyada yar ay arkayaanna oo insha Allah waa laga gudbi doonaa, inay u dulqaataan. Wada shaqayn dhabaan idinka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan rabnaa inaan sheego inaan ka helnay intii lagu guda jiray bisha barakeysan Ramadaan howlahan intii lagu jiray wax wada shaqayn dhammaystiran oo dhaba.